Wuu shirka ka soconaya magaalada Laascanood u burburin doonaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Su-aashaas kaga jawaabi doonaa maanta muuqaalkeenna ee dhammaysan muuqaalkeena dhamaadka daawade. Ugu horeyn, haddaynu ku laabanno arrintii saami qaybsiga, waxaa la yidhi waxaa la isku darsanayaa todoba degmo. Toddobada degmo Ceerigaabo waa la wada degaaye, inkastoo Dhulbaanta u badan yahay, haddana waa la wada degaayay. Iyada halkaa inaga dhig. Maxaa soo hadhay? Lix degmaa soo hadhay, sooma? Lixdii degmo soo hadhay, Dhulbahanta afar buu leeyahay, waa Laascanood, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Afartaas Dhulbahanta leeyahay. Warsangeelle buu leeyahay, waa Baran iyo Laasqore. Haddaba lixdii degmo, haddaad xisaabta boqoleyda taqaano ama percentage-ka, lixdii degmo hadduu Dhulbahanta afar degmo ka leeyahay, afar degmo kamid leeyahay, boqolkiiba imsu Dhulbahanta ku leeyahay deegaanka? Waa 67% Dhulbahanta deegaanka leeyahay weye. Warsangelina 33% deegaanka leeyahay. Sida saxda ah ee xaqa ah, haddii Dhulbahanta Warsangeli wax qaybsanayaan, waxay ahayd markaa in la dhaho baarlamaanka 67% waa inuu Dhulbahanta yeeshaa, Warsangelina 33 soo hadhay inuu yeeshaa, ciidanka in Dhulbahanta 67% yeeshaa, wasiirada in Dhulbahanta 67% yeeshaa, maadaama Dhulbahanta 67% degmooyinka lasku darsay uu leeyahay isagu. Taas waa taas. Laakiin lama yeelin. Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi si iyadoo Warsangeli la raaligelinaya, 50 50 inoogu kala qaybiya. Hadhow maxaa dhici doontaa? Cadquursiga yaraa Dhulbahanta soo qaatay isagoo Warsangeli raali gelinaya, weli Warsangeli waxan ma ahe, Warsangeli raali gelinaya, waxaa dhici doonta inay isku khilaafaan. Durbo way dhacda. Kuwa Buuhoodle beesha Faarax ka hadashay uu ku yiri Firdhiye iyo maamul shirkaasna ma taageersanin, Firdhiyana nama matalaanayo. Waxaa dhici doonta beelo badan oo Dhulbaanta inay hadlaan iyagoo qawadsan saami qaybsiga Dhulbaanta dhexdiisa inay qawadaan, kadibna ay beelo badan hadlaan. Waxaa dhici doonta hadhow hadalkan iyo ku joogmaysa in beelo badan ciidankooda jiida kala soo baxaan oo Dhulbaanta. Taasaa dhici doonta oo Dhulbaanta dhexdiisa uu shirkan sababo furfur iyo midnimo xumo Dhulbaanta dhexdiisa ah, Dhulbaantana saami qaybsiga isaga dhexdiisa ah isku khilaafo. Taasaa dhici doonta. Waa qaabka koowaad ee uu shirkan u horseedi doono burburka Khaatumo. Qodobka labaad, shirkan muxuu horseedi doonaa? Inaynu yeelano cadow aad u fara badan. Horta dadkan inala jooga waxbaan inala dhisanaynaa dadkii Warsangeli mateli jiray maaha. Aan ku celino mar labaad. Warsangeli wuxuu leeyahay sideed isim buu leeyahay, sideed isim buu leeyahay. Sideed isim ee Warsangeli hal mid oo kamid ah inagana lama joogo, hal mid inagana lama joogo. Sideedii isim ee Warsangeli, sideed shir guud intay isugu yimaadeen Baran bay ka hadleen oo dhaheen shirka Laascaanood ka soconaya annagana ma quseeyo, nimana matelo. Haye, maxaa dhici doontaa? Awal hal cadow baynu lahayn oo Somaliland, hadda Puntland cadaawad bayn ka kasbanay, maadaama dhulkii Puntland sheegan jirtay ama ka talin jirtay aanu bar doonayna inaan goosanno. Puntlandna cadaawad dhaba bay hadda inoo qaadaysaa. Waxaa dhici doonta in dekedaha Garacad iyo Boosaaso ay dhahaan waan ka xidhnay. Waxaa dhici doonta suugag beesha Biciidyahan iyo Cumar iyo Maxamuud leeyihiin in halkan dhow lasoo dhoodhoobo, Galqaboobe iyo Faladhyaale. Taasaa soo socota. Marka waxaa dhici doonta in saddex cadow aan dhexda u galno: Somaliland walba cadow aan cadaawad inaga dhexaysay, Puntland oo inagu cadaawad aan ka kasbanay oo dhulkeedii dabcan inaan bar goosanno, iyo Warsangeli u arka inaan farataysanay oo dad aan iyaga matelintan soo kaxaysanay aan nidhi inta kale loo joojin maayo, iyaguna cadaawad bay noo qaadi doonaan. Saddex cadow ayaan dhinac dhexda u gelaynaa: Somaliland, Puntland iyo Warsangeli. Saddex jiho bay cadow noo soo fadhiisan doonaa. Waxaa dhici doontaa dadkan yare haddii bukood maayo nala jooga innaga, labadan siyaasi iyo koofiyad bacdayaashan Warsangeli le annagaa matelna. Waxaa dhici doonta markay deegaankooda hal tuulo oo kamid ah ay keeni kari waayaan, ay nagu soo dari kari waayaan, in iyaguna intay tolkood cafis weydiistaan dhahaan war tolkooda nacafiya, ay iska tagaan si ay muddo intay muddada nala joogaan. Waxaa kaloo dhici doonta Xasan Sheekhan inawaalaya waxaan oo dhan isagoo ka dambeeya inuu isaguna markuu dantiisa naga gaaro ama uu dantiisa naga waayaba, dantiisa markuu naga gaaro inuu san ka tago, cidla inooga dhaqaaqo. Waxaa dhici doonta Dhulbahan inay noqoto xabaal iyo ninkii loo kala teg. Dhulbahanta oo saddex jiho, waqooyi, bari iyo galbeedba Dhulbahanta cadow ka fadhiyo, hadduu eebba ku idmaayo, iyo Xasan Sheekh iyo gofeed bacdayaasha Warsangeli oo iska tegey baa dhici doonta, iyo Dhulbahanta dhexdiisii oo iskhilaafay oo isnacay. Taasaa soo socota. Taasna waa midda sababi doonta burburka Khaatumo intay goorgoor tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii aan kusoo gunaanado. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii waa xasuustaan. Waxaan muxuu sababi doonaa shirkani? Iska daa Warsangeli aynu helnay, in Khaatumadeennii laftirkeedii ee hore inay ku burburtoba buu sababi doonaa. Waa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Shirka xaaraanta ah ee burburka Khaatumo lagaga shaqaynayo ee Xasan Sheekh Xamar ka soo dhiraandhiriyey, halkaa inagaga joojiya inta maamulkeennii aan naf iyo maalba usoo hurnay intuusan iga dumin. Warsangeli xataa dadan isku taariikh nahay xataa maaha. Calankaa faras kale bay kasoo jeedaanba, faraskay kasoo jeedaano. Waayo Warsangeli Daraawiish maba ahaynba Daraawiishtii, mana ogola Daraawiish. Dad aan isku taariikhna ahayn ina rabin waxaynu maamulkeeda u dumino meesha ma taalle. Shirka xaaraanta halkaa lagu joojiyo.